Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, islamarkaasna uu ku wehelinayay safarkiisa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdiga duuleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo kaga hortegay mas-uuliyiinta gobolka Sanaag iyo weliba madax dhaqameedka in gobolka Sanaag. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka halkaasi ku sugan.
Waxaan gobolka Sanaag kusoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf, kaasoo u yimi shaqo indhaindhayn ama barnaamij caafimaad oo ka socda cisbitaalka iyo gobolka, kaasoo aan maanta halkan u joogno dhammaan mas-uuliyiinta ah.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan ku soo dhaweyno degmadan Ceergaabo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta. Tan iyo intii aad gobolka Sanaag soo gasheenba waxaan diyaar idinku ahayn halkan oo aanu doonayna inaan idinku soo dhaweyno.
Wasiirkana markii ugu horreysay maaha iyo wasiir ku-xigeenka. Waxaanu jeclaan lahayn wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku inay hore u dhaafaan oo balbarantanna ay gaadhaan.
Soo dhowaada Ceergaabo, waa magaaladiinnii. Midda kale, wasaaraddu waxay dhistay dhakhtarkii dhammaa ee Ceergaabo, dib baa loo dhisay. Wasiirku waa howluhu u socdaa dibufurkiisa.
Dhanka kaleyana waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag.
Caafimaadka Xasan Ismaaciil iyo wafsiga ballaaran hogaaminayo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo madaxda kaleba, waxaanu leenahay soo dhowaada. Aad iyo aad baan laydinku baahnaa, safarkiina waa ku faraxsannahay, kolley khayr baa wadaan. Soo dhowaadaan idin leenahay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa Ceergaabo, caasimadda gobolka Sanaag.
Dhan wasiirku hogaaminayo, ku soo dhowaada gobolka Sanaag, degmada magaalo madaxdiisa magaalada Ceerigaabo, si safar nabadgelyo ah. Wixii kale dee meesheeda iyo madasheeda aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Waftiga ay hogaaminayaan, waxaanu marka hore leenahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag, ku soo dhowaada Ceerigaabo insha Allah. Dee mar haddii wasaaradda caafimaadku maraysana, inta hadhayna waxaan u malaynayaa inaanu ka bogsan doono. Khayr baanu rajaynaynaa wasiir, howluhu way iska badan yihiin. Mashruucii labaad ee Sanaag soo gala, mashruuca nagu weynana soo gala wuxuu ahaa waddada, ka ku xigaayo wuxuu ahaa cusbitaalka, kii labaad baad maanta hawshiisii socotaa. Ilaahay haydinku wargarabaanu leenahay. Howluhu gobolka Sanaag iminka si wanaagsan bay uga soconayaan, nabadgelyadii way noo xasishay, Ilaahay ha noogu sii wadaanu leenahay. Inan yaryaroo nalagu xaman jirayna bilowgeedii wasiir goobjoog baad lana haynaysaa, ilaa berri waa soo afsharayna insha Allah. Ambalaaskiina wuu noo joogaa, meel naga fogeyn, isna inuu ilaa berri noo soo galo waanu rajaynaynaa. Khayr badan baa noo soo socda.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, iyagoo faahfaahin ka bixiyey safarkooda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore mahadnaq waxaan sidii loo sheegay waxaan ka celinayaa soo dhoweynta wanaagsan ee diiran. Markii u horreysaan halkan imaadno maaha, Ceergaabo caan bay ku tahay soo dhoweyntaa diiran. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Ta labaad, waxaan u soconnaa waa sidii la sheegay wadanta ummadda waxa ku saabsan caafimaadka iyo wasaaradda qorsheynta. Waxaan u soconnaa waa laga yaabaa inaanu dhowr casho joogno, howlo badan oo kale oo qaranku leeyahayna waxbaanu ka qaban doonaa.
Soo dhoweynta ballaadhan ee idinu samayseen waftiga uu hogaaminaya wasiirka horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Xasan. Waxaanu u nimid kolley howlaha qaranka dee qarankaanu u hayno gobolka Sanaag, dee gobollada qaranku ka mid yahay. Waxaa iminka ka tegey gobolka oo badhasaabku uu ka dhawaajiyey tiim wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka ah. Waxaanu iminka gacanta ku haynay mudnaansiinta qorshayaasha amaba mashaariicda ugu jira hay-ad iyo wasaarad walba qorshaha horumarinta qaranka, si qorshaha horumarinta qaranka aynu u hirgelinno sanadlaynu u kala jejebinay. Waxaanaynu iminka wadnay oo gobol walba iyo deegaan walba oo Somaliland ka midaba ay wasaaradda qorshaynta iyo iyadoo kaashanaysa dhammaan hay-adihii iyo wasaaradihii dalka oo dhan ay u tagtay inay mudnaansiintii usoo samayso.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Somali News TV, Ceergaabo.